Balbalaadhshe Media.
Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu. Nuur ka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu. Dhalin iyo waaye waa Wadani. Nuur ka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu. Nuur ka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu. Dhalin iyo waaye waa Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Hoggaan waafiyo warkiisu cadi yahay, walihii dhaartiyo wacadkii ka baxay waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jira waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Barnaamijkeenu caawa wuxuu ku saabsan yahay wafdi ka kala yimi qaaradaha dunida oo xisbiga Wadani ah oo u yimi howlaha xisbiga iyo shirarka oo maraya gobollada Somaliland intooda badan ayaa caawa inoogu martiya halkan. Haddaynu nahay reer Burco, qurbajooggu waxa ugu badanee ummadda afka Soomaaliga ay ku hadashaa, dadka ugu badan ee ku tirsanahay weeye.
Kulle xisbiga Waddanina percentage-ka ugu badan dhinac kasta, dhaqaale iyo arrin iyo adduunba, waanu ku tiirsan yahay.
Kolley qurbajooggu sanadka ooduu soo jabsaday aad bay u fara badnaayeen, laakiin intan waa horumadii u horreysay ee ina soo gaadha. Marka barnaamijka waynu iska bilaaban doonaa, waana laynoo faahfaahin doonaa. Guddidan halkan maraysa waxaa wata guddoomiyaha qaaradda Yurub oo ah Axmed Cali Naahi. Waan filayo waa ninkan ugu da'da weyn leh. Si wacan baynu u soo dhaweynaynaa iyaga iyo inta kaleba. Inta kale la socotaana dhammaan waa guddoomiyeyaashii iyo xoogayaashii ka mas-uulka ahaa qaaradda Yurub. Waxaan filayaa caawa Yurub baa inala joogta. Si wacan aynu soo dhaweyno. Waxaa inoo faahfaahin doonaa bal barnaamijkay ka socdeen ay u socdeen qurbajooggu. Waxaa inoo faahfaahin doonaa agaasimaha wararka qaaradda Yurub xisbiga u qaabilsan, waa Maxamed Carab, oo ina bari doona kulle wafdidana. Ku soo dhawow.
Horta aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida sharaftii milgaha leh ee maamuuska leh ee karaamada leh aa uga soo wada qayb gasheen soo dhoweynta wafdida uu hogaaminayo Axmed Cali Naahi, guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, ay ku weheliyaan xubno badan oo guddoomiyayaal iyo xubno kaloo xilal Yurub ka haya isugu jiraan. Waxaa kaloo iyaguna halkan maraya agaasimaha xidhiidhyaha guud ee qurba joogga ee xisbiga Waddani, Marwaayaan oo halkaa fadhida, iyo Marwadhuux oo iyaduna ka tirsan xubnaha xisbiga Waddani ee gobolka Laascaanood oo halkaa fadhida. Waxa safarka iyagu horta uu marka hore daaran yahay isbarasho, iyada oo kolleyba nuxurka socdaalka uu guddoomiyuhu idinka warrami doono iyo sidii xisbiga loo midayn lahaa laamaha dibadda iyo gudaha. Anigu haddaan iskiin baro ugu horreyn, sida laydiin sheegay, magacaygu waa Axmed Carab Yuusuf. Waxaan deganahay dalka Ingiriiska, magaalada Bristol, agaasimaha wararka qaaradda Yurub. Waxaa kaloo nahay guddida Worldwide oo intiina badanaa wada garanaysaan. Guddidaas oo la asaasay 3 sano ka hor, oo ah Worldwide waa xubinta ama hay-adda xusbiga dal iyo dabadba isku xidha. Marka annagu waxaan isleenahay, haddaan Worldwide ahaan ku horeeyo gobolka Togdheer, Burco ahaan si gaaraad wax u tartaan. Waxaa jirtay deeq ka koobnayd 1300, 1200 iyo 1100 oo bishii hore aanu guddoonsiinay garabka dhallinyarada ee heer qaran oo caawa guddoomiyuhu fadhiyo. Codsigaas aanu ka jawaabaynay oo ahaa in gobolka Togdheer qalab sports iyo barnaamijyo loogu qabto. Taasna kolley waxaan jecellay inaan xog ka helo sidii barnaamijkaas u fulay. Sida aan idiin sheegnay, barnaamijkaygu aanu caawa u soconaa waxa weeye safar aan ugu talagalnay gobolka Saaxil, Togdheer iyo Laascaanood, Sool, inta ka horeysa shirweynaha xusbiga Waddani ee golaha dhexe. Iyo ina waxaanu safarka Togdheer uga bilownay inaan reer Togdheer la qaybsano farxadda xubnaha miisaanka iyo mugale ee kusoo biray xisbiga Waddani garabka isbahaysiga, ee uu ka mid yahay Xirsi Xaji Cali Xasan oo aa wada garanaysaan qiimaha iyo qaayaa inagu leeyahay. Inaanu idinku horeyno, farxadda idinla qaybsanno ayaanu uga bilownay Togdheer. Waxaan jecelahay inaan iskiin baro xubnaha halkan maraya. Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan u yeedho guddoomiyaha magaalada Turku oo ka tirsan dalka Finland, waa Jamaal Cabdilaahi Xasan. Wuxuu ka socdaa dalka Finland. Marka Jamaal baynu soo dhaweynaynaa oo aan
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxda heer qaran ee halka fadhida, madaxda gobolka, marti sharafta kale, taageerayaasha, dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha magaalada Turku ee waddanka Finland. Farxad bay ii tahay inaan caawa Burco mar labaad aan joogo. Wafdi aan ka mid ahay oo ahaa waddanka Finland oo keliya ayaa hore u yimid gobolkan 2014-kii bishii 10aad. Caawana anigoo heer qarana oo gobol qaaradda Yuruba Ayaan la socdaa. Farxad labaad bay tahay inaad Burco igu soo dhaweysaan, aadna waan idinka mahadnaqayaa. Hawshan aan u nimid waxa weeyaan hawshan xisbiga ee hawsha qaran ah. Waxaanu amar uu nagu siiyey guddoomiyaha, maadaama uu shirkii golaha dhexe uu dib u yar dhacay, inta aanu joogno inaanu kasoo faa'iidaysano oo aanu barasho iyo kusoo samayno gobollada bariga. Waxa weeyaan koleytolo hawl culus bay noo wada taalaa xisbi ahaan. Kadib waxa aanu aada iyo aada ugu faraxsannahay in aynu nahay xisbiyada maanta Somaliland hogaaminaya. Taasina waxay nooga baahan tahay hawl. Hawshaasi annagu qaybtayda waxa weeyaan inaanu markii aan laynoo baahdo ee doorashooyinku dhacayaanna aanu ka laamaha dibad ahaan aanu nimaadno, wixii dhaqaalana aanu nimaadno. Idinkuna waxaan idinkula dardaarmayaa hawsha waxa weeye culus waxay ka dhacaysaa waddanka gudihiisa, qaybtiina weeyaan waan idin garab taaganahay, waan idin taageeraynaa wixii aad nooga baahataan. Hadalka badin maayo. Mar laba waxaan ka cudurdaaranayaa inay xalfaddu dib nooga dhacday annaga dartayada. Aad iyo aad baad u mahadsantii dhammaantiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Weli waxaan ku jirnaa Finland. Kolley caawa safarka iyaga way jirta agab aanu sidnay oo xagga sportska ah, laakiin waxaan ugu talagalnay un gobolka Sool, maadaama bishii hore laba jeer halkan la yimi oo barnaamijka sportska wax laga qabtay. Marka waxay u badnaan doontaa uun caawa waxaan isweydaarsanayna waa isbarasho iyo midayn. Wixii kale barnaamijkana guddoomiyaha ka hor dhici maayo. Marka waxaan u yeedhayaa Deeqa Maxamed Aadan, waa guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland. Waana gabadh reer Burco, aad ha loo soo dhaweeyo, khaasatan bariga Burco. Marka soo dhawow baan Deeqa.
Halkan waxaan ka salaamayaa martidan sharafta badan leh ee sida fiican noo soo dhaweysay gobolka reer Burco. Aad waxaan uga salaamayaa dhallinyarada iyo haweenka iyo culimada iyo ragga. Kulligiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa ku mahadsantihiin. Waanan ku faraxsanahay inaanu socdaalkayga ka bilaabno gobolka Burco oo ah gobolkaygii aan ku dhashay, laakiin aan in badan ka maqnaa, in badan oo intaan leekanay baan ka maqnaa. Kolley waa layga dambeeya, ma jecli inaan hadalka badiyo maadaama layga dambeeyo, laakiin hal wax baan aan idinka codsanayaa, maadaama ay tahay Burco meeshii laga soo saaray madaxda, ay aan aada ugu faraxsanahay inaan caawana halkan joogo, in hawl badan inoo taalo, inay reer Burco dadaalaan insha Allah si xisbigeenu u soo baxo, waddan u soo baxo, xisbiga cadaaladda. Anagu xagga kolley reer Finland oo inanto Jamaal oo hadda iga horeeyana ka socdo, kolley xidhiirkayaga waanu kordhinaynaa, kolley dhinaca haweenka waanu kordhinaynaa iyo dhallinyaradii iyo guud ahaan Togdheer oo dhan waan idinla soo xidhiirinaa insha Allah. Inaanu xidhiir toosa yeelalana waan jeclahay. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan kaga baxay.
Deeqa, u mahadsan tahay. Intaa waxaan kaga gudbaynaa dalka Finland. Nimankana waxaan u gelaynaa xubnaha ka socda dalka Ingiriiska. Waxaa halkan inoo fadhiya nin runtii aada xisbiga u qaaliya oo ka mid ah kawaadiirtii hore xisbiga Wadani, aasaasayaashii qaaradda Yurub, khaasatan dalka Ingiriiska, guddoomiyihii ugu horreeyey ee South London, Cali Warsame. Iminkana odayada xusbiga ah ayaan jecel inaan kusoo dhaweeyo. Soo dhawo, Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه سيدنا محمد. Marka hore Ilaahay baa mahad leh caawa isugu keenay halkan inaan ku kulanno xafladan quruxda badan leh. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay oo soo agaasiintay xafladeenna sharafta badan leh. Haddaan intaa mahadnaqa kaga gudbo, socodka iyagan laba qaybood buu isugu jiraa. Labada qaybood, qaybta koowaad inaanu Burcays baranno ayay ahayd. Qaybta labaad, dhowaan waxaa ku soo biiray xisbiga Waddani isbahaysigii Kulmiye ka dareeray ina bixi. Isbahaysigaas Xogogaal naqashadiisa wuxuu bari ka bedelay ila socdaalka iyagay ku jirtaa. Waan fara badannahay, idinkuna kolley waa hadli doontaan. Waan islaamayaa, intaa waxba dhaafin maayo. Salaamantiin, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dambayn doonaa insha Allahu. Iminkana waxaan u yeedhayaa oon iskiin barayaa Cabdirasaaq Weji oo halkaa dambe fadhiyo, kolley iman doona. Waa guddoomiyaha Hounslow and Ealing, London, West London.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan odayaasha, haweenka, dhallinyarada, dhammaan reer Togdheer, sida sharafta leh ee qiimaha leh aad caawa bartan noogu soo dhaweyseen. Kolley anigu dee Axmed Carab waan ka yar dheer baan malanaya. Anigu kolley farxaddeedu caawa waa way la baanantahay, waayo anigu waxaan ahay, kulley maad sheegin Axmed Owe, nin reer Burcaa baan ahay oo caawa ugu horeyso. Muddo badan baan dee meelaha qurbaa meelaha ka hadhadlay, ee ugu horeyso caawa inuu ka hadlo hoygiisii dhabta ahaa Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa markaan dhaafo, kulley waqtigu waa xilli dambe. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin sharafta iyo quruxda aad noo soo dhaweyseen. Hadalku kulley waxaa noo dambeeya guddoomiyaha Calinaahi, laakiin waxaan sheegaynaa un in maanta xisbiga meeshuu marayo aynu wada ognahay inuu yahay xisbiga keliya maanta ummaddu ee isha ku wada hayso, xisbiga keliya ee laisleeyahay isbeddel dhab ah ayuu wadaa. Waxaa loo baahan yahay marka la arko isbeddel socda, waxaa lagu gartaa isbeddelku marka dhallinyaradu dhaqaaqdo, waddanka wax u baratay. Isbeddelka waxyaalaha kale lagu arko waxa weeyaan marka ummaddu dhammaanteedba xisbiga waddanka qabsanaya wada raacaan, waa calaamada isbeddelka lagu arko. Marka dhallinyaradiina, anigu kulley waxaan nin dhallinyaraa baan ahay, waxaan kula talin lahaa in maasha Allah maanta waddankeennii isbeddel weyn ku jiraa. Dadkii dhalinyarada waxbay baratay, jaamacadaha laga soo wada baxay. Qof waliba maanta si berigii hore dee nin keli wax wadi jiray maaha, odhan jiray xaggayna geeya. Maanta dhalinyaradu way fikiraysaa, waa wada mutacalimiin, waa wada dhigtooro, waa wada injineero, way arkayaan baahida waddanku u qabo runtii xisbigan. Marka insha Allah aynu wada taageerno, wada saboorno. Annaguna haddaan nahay qurba joogda, siiba waddanka Ingiriiska, dadaal fara badan baanu wadnaa. Halkaana xisbigu dadka joogaa runtii majority waa wada wadani. Waad arkayseen dowladdii halkaa joogda Ingiriiska maalmahanba dee kamaradaha kor bay u qaadi kari waayeen, howlalkii ay karaysteen cidimay joogin, safkaa hore kamaradooda way dhaafin kari waayeen. Waddanina xafladihiisa waa aragdeen, dee dadku dabadaha istaagiin, meel walba way buuxiyeen. Marka isbedelku xataa halkaa waa jiraa, dadku waa wadayey kacsan yahay. Tog Dheerna waxaan malanayaa dee kolley madaxda bariga ka soo baxdaa in sanadkan maanta Wadani guulaysanayo. Dadaalkana idinkaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aanu ogaano awoodda ku hadhay uu ku leeyahay dalka, innagoo aynu wada ognahay inuu maanta xusbigaasi gebagaba yahay, xukuumaddaasna wakhtigeedu dhammaaday. Soo dhawo, Mujaahid.
Inaan caawa joogo magaaladii aan kaga baxay form fourka secondary schoolka Sheekh Bashiir, 32 sano kadib aan caawa imaado, aad bay farxad gaar ay u tahay. Waxaa kaloo gaar farxad gaar ay ah magaaladii aan ku dhashay ee Laascaanoodna inaan berri insha Allah bismillaahi kariim aan tegi doono. Sida xubnihii iga horreeyba ay sheegeen, waxaanu u nimi annagu shirka golaha dhexe oo ka qabsoomi doona caasimadda Hargeysa 19-ka iyo 20-ka bisha insha Allah biidnillahi kariim. Marka annagu ka faa'iidaysanayna waqtiga dib loo dhigay shirka ayaanu waxaanu isku daynay inaanu insha Allah u kuurgalno habsami u socodka howlaha xisbiga ee gobolka Togdheer, Saaxil iyo Sool oonu berri ku wajahanay haddii la haydmo. Sidaad beryahanba la socoteen, xisbigu wuxuu gaadhayay guulaystaba jooga oo taariikhda galay ayaa ugu dambeeyay waad la socoteen.
Waan u malaynayaa xafladihii dhulgariirka ka sameeyey ee Hargeysa ee u quusgooyey xisbiga Kulmiye. Guushna waa dhowda, insha Allah biidnillahi kariim. Tacabkeennina dhawaan waan arki doonaa. Dadaalkana halkaa inaynu kasii wadno ayaan idinku dhiirigelinaya haddii la haydmo. Mid baan rabaa inaan idiin sheego: Burco waxaan u malaynaya inay tahay hooyada Somaliland. Marka isbeddel kasta oo dhacaya, waxaan jeclaan lahaa inay Burco hormood ka noqoto. Gobol dalkeenu waxaad u aragtaan inuu kala qaybsan yahay bari, galbeed, waqooyi, daan hebel iyo daan hebel. Marka waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaynu Burco ka bilowno, insha Allah biidnillahi kariim, inaynu daadino seedkii midhaha beerta macaan inooga soo bixi lahayd ee mustaqbalka marka Wadani ku guulaysto insha Allah billahi kariim, insha Allah biidnillahi kariim, si aanay u jirin mustaqbalka magaalooyin dalkeena oo kala qaybsan, dad walaala oo yahay wadankani barwaaqadiisuna waa badan tahay. Hargeysa ilaa Burco intaan soo socono way yarayd, dhulkuna wuu badnaa, dadka ku noolna waa yaryahay, dhulku waa inaga badan yahay, barwaaqaduna waa inaga badan tahay. Marka maskaxda intaan tuujinno, gacmaha isqabsano, waxaan u malaynayaa muddo 5 sano oo Wadani talada hayn doona, insha Allah biidnillahi kariim, inaynu wax badan ka bedeli doono qarankan curdinka ah. Mar labaad ku boorinayaa inaan gacmaha isqabsano, siina diyaarisaan insha Allah seedkii aynu daadin lahayn sanadka soo socda marka uu hoggaanka la wareego guddoomiyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aad baan idin salaamaya. Waxaan u malaynayaa dadka kalena way iga dambeeyaan. Asalaamu calaykum.
Sweden waa guddoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta qaaradda Yurub, Maxamed Cabdilaahi Kaahin. Soo dhow, Maxamed.
لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad aad baan idin salaamaya dhammaantiin, madaxda, dhalinyarada, haweenka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, aqoonyahanka, dhammaan reer Burco, aan idhahda gobolkii aan jeclaa, Togdheer. Aad iyo aad baan idin salaamaya, sababtoo ah kolley waxaan qabaa haddii gobol aan jeclahay, magaalada Burco oo magaaladan ku ababay, ku dhashay, farxad bay ii tahay maanta intii adduunkaan ka hadlayay, sidii uu Cabdirisaaqba hor u sheegay, in aan halkan soo istaago oo aan maanta hortiina wax ka idhaahdo. Runtii xaggayga aad iyo aad bay ugu weyn tahay. Haddaan taa intaa ku dhaafo, wax yar waxaan rabaa inaan idin dul maro socdaalkan oo annagoo ah guddi ka kooban 42 xubnood oo xisbiga Wadaniya aanu ka nimi dunida dacalaheeda, taas oo ay ahayd inaanu ka qayb galno shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo ka dhacaya 19-ka iyo 20-ka bishan aynu ku jirno. Waxaan qabaa inaanu noqonnay dad runtii nasiib wanaagsan, waayo wakhtigaas aanu soo soconnay ayaa waxa dhacday in xubno culculus oo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin isugu jirta, oo runtii aan odhan karo waa ragga Somaliland maanta dhan kasta hogaaminaya, inay ku soo biiraan xisbigeenna, oo ay noqotay inaanu ka qayb qaadano xafladahoodii oo runtii aad iyo aad xisbigeenna looga dareemay ama Somalilandba looga dareemay aanu ka qayb qaadano. Waa wax lagu farxo weeyaan oo runtii aad iyo aad u wanaagsan. Annagu haddaanu nahay guddida maanta halkan maraysa oo ka mida qayb ka mida 42-ka xubnood, waxaanu ka soo bilownay socdaalka iyagan maanta Hargeysa, annagoo runtii ku kala bixin doona ilaa iyo magaalada Laascaanood, soona noqon doona oo ilaa iyo galbeed sii wadi doona. Waana qayb ka mida socdaalka iyagii aanu ka soo bilownay dunida dacaladeeda, runtii taasoo aanu doonayno in aanu annagoo matalayno xisbiga Wadani aanu tusno shacabka reer Somaliland inuu yahay xisbigan Wadani xisbiga keliya ee maanta isdadka isku hayn kara, wadi kara Soomaalinimada, sinaan iyo cadaaladna runtii ku dhiqi kara. Haddaan soo noqdo gobolkeena Togdheer, waxaan odhan karaa inagoo wada og in Togdheer ay tahay hooyada Somaliland, waxaan qabaa xisbi aan Somaliland ka soo bixin in aanu marnaba hore iyo dambeeto toona aanu Somaliland u wadi karaynin. Waxaynu kaloo dareemaynaa, aynu ognahay in maanta xisbiga Wadani uu yahay yacni rugta amabase baalasha amabase meelaha uu ka duulaa inay tahay gobolka Togdheer. Waxaan halkan aad iyo aad runtii aan rabaa, anigoo ku hadlaya Afka xusbiga Wadani ee qaaradda Yurub amaba saan idhaahda worldwide inaan uga diro bogaadin iyo mahadnaq dhalinyarada, haweenka, waxgaradka, odayaasha gobolka Togdheer, magaalada Burco, sida yacni wanaagsan ee guushu ay ku jirto, ee laxajecladu ku jirto, ee ay xusbiga Wadani mar walba u soo dhoweeyaan, mar walba ay u dardargeliyaan. Waxaan leeyahay umaadeerayaal, taas waa ku ammaanan tihiin, waanaanu haynaa markhaatigeeda oo uma baahno markhaati. Intiina halka fadhida ayaa markhaati ka maanta. Waxaan idiin sheegayaa inaad taariikhda ku jirtaan, xusbigiina uu meel idinku qoray taas. Taasina waa mid aan doonaya inaan idin soo gaarsiiyo fariintaas, iyadoo guddoomiye Naahi uga dambayn doono. Ayaa waxaan doonaya in maadeerayaal inaan idinku booriyo, maadaama aynu ognahay xisbigeena halka uu maanta uu marayo, aynu ognahay yacni baaxadda aynu leenahay, amabase inaynu nahay number one-ka maanta Somaliland. Waxaan rabaa in aynu socodkeennii aynu horeba u wadnay aynu sii labalaabno, inagoo mar walba xoogga saarayna dhaqaalaha. Waan ku celinayaa, waxaan leeyahay nimayahow, dhaqaaluhu maanta waa waxa keliya ee aynu xisbigeenna aynu u baahannahay inaynu barbar istaagno. Xusbinimadu maaha un in maalinta ay jiraan ama guddi imanayso ama cid kale imanayso in aynu soo qaadano noocaas. Xusbinimadu waxa weeyaan ninka had iyo habeen sidaa aad u barbar taagan tihiin xusbiga u barbar taagan. Waxaan doonayaa walaalaheedna kale inaad intaas u gudbisaan fariintaas, waayo anigu reer Burcaa baan ahay. Markaa intaa waxaan rabaa inaad shaksi ahaan iga gaadhsiisaan oo xusbigeenu maanta wuxuu u baahan yahay, niman yahow, dhaqaale inaynu isbarno, oo haddii aynu doonayno inuu isbedel ku keenno Somaliland, in aynu inagu iska bilowno oo jeebka gacanta gelinno oo xisbigeena sare u qaadno. Taas ayuun baynu dalkeena maanta ku badbaadin karaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynaya Axmed Almaayi, gudoomiyaha xisbiga Wadani qaaradda Yurub. Kusoo dhawo, gudoomiye.
Oo nalaga soo raaciyay xarunta dhexe waa Marwadhuuc. Marka waxaan jecel lahay iyadoo jeclaysatay inay reer Togdheer u mahad celiso aan dareenka farxadda leh iyo soo dhaweynta idinkala kulantay ayaanu jeclaysanay inaad maaragtay iyadana aynu kusoo dhaweyno. Aada loo soo
Ee qurba joogta ee 24 saac u taagan halganka xusbiga Wadani iyo waxqabadka farxadda leh ee ay la garab taagan yihiin. Marka labaad waxaa salaan leh gobolka Togdheer. Sool iyo Togdheer waa laba mataanaa, aad baan iyaga ku salaamay. Maadaama aynu mataana nahay, waxaan idinku gooranayaa reer Togdheer, dee waxaanay barbarkay ka baxdaa waa bakayla liqeen, inaynu guusha ilaalino oo midnimada ilaalino oo xilligii maanta waxay tahay dee digsigu dabka waynu ka dejinaynaa, in badanna waynu usoo kifaacnay inaynu ilaashano. Aad baan idiin salaamayaa, marti badan baa joogteen, waanuna idinku faraxsannahay, markastana garabkiinaynu taaganahay.
Marka hore waxaan salaamayaa fooraadka dhallinyarada gobolka Togdheer iyo hablaha gobolka Togdheer. Magaalada Burco markii 13aad bay caaway noqonaysaa aan imaado. Farxad bay ii tahay inaan joogo iyo inaan imaado iyo inaan ku soo noqdoba. Waxaanaan dareemaa mar kastaan Burco imaadaba inay ku nool yihiin dhallinyaro xora oo fogaan araga oo mustaqbalkooga iyo damiirkooga iyo dowladnimadoodaba u halgamaya. Wafdigan aanu caawa la soconnaa waa qaaradda Yurub ee uu hogaaminayo guddoomiye Axmed Cali Naahi. Qurba joogta timi dalku way ka badan yihiin intan, laakiin waxaan odhan karnaa 14-ka caawa idin yimi waa 14 idinla dareena dal ahaan, waana 14 iyagu iskooda cugtay inay lixda gobolba soo maraan. Qurbajoogtii kale waxay joogtaa Hargeysa, hoteellay ku jiraan. Saaxiibadeydii yimi markaas saasay kaga mudnaanayaan, way kaga fatilaanayaan saaxiibada kale aanu ka nimi. Ujeedka socdaalkuna laba qodob ayuu ku ururayaa: xoggaal noqoshada xaaladda nololeed ee gobollada bariga iyo xog waranka xisbigu halkuu maraayo, iyo in iyagu xog waran naga siiyaan qaaradaha gobollada iyo dalalkay ka yimaadeen oo ahayd kanay ka warrameen, kaasoo isku keen xidhaya debed ahaan iyo guud ahaanba. Inta badan dalalka qurbuhu iyagu dee cod ma keenaan, laakiin coodka uu ku shaqeeya xisbigu. Dadkani waa dadka ugu badan ee soo ururiya ee gobolladooda iyo laamahooga ka halgama. Xisbiga Wadanina waa xisbiga ugu xooga weyn leh xagga laamaha dibadda ee qurbaha.
Asxaabta qarankuna mudan tahay, isdheer tahay waa qurbaha iyo dadka ka shaqeeya. Waxaynu ugu mahad celinaynaa saaxiibada dalalka fogfog ka yimi, soo raacay diyaaradaha ee yimi dalka. Waxay gudanayaan ama qalin ha ku guto ama ha ku guto dhaqaale, waxaa saaran waajib qaran. Asxaabta qaranka aynu ka midka nahayna waa inta ugu yar ee qaranka loo qaban karo. Qof kastoo reer Somalilandna waxaa saaran mas-uuliyad ah sidii dalka iyo dadka isbeddel uga curan lahaa. Inta badan isbeddelka iyaga saamayn maayo oo iyagu waa 40 jir, 30 jir, 50 jir, laakiin cidda loo curinayo isbeddelka iyo nolosha wanaagsan iyo dowladnimada habbooni waa dhallinyarada. Weliba suuragal maaha inaynagu manaafacaadsanno, waa marka aad loo dadaalee, laakiin waxaan filayaa inay manaafacaadsan doonaan kuwaynu dhallaa. Somalilandna waxay u baahan tahay dowlad cadaalad, sinaan iyo midnimo ugu adeegta, dowladnimo aan kala soocin, dowladnimo aan kala soocin oo aan kala soorin oo aan u kala sadburin, oo Somalilandnimadu u siman tahay, oo inanka Ceellaaya jooga iyo inanka Lowyacadda jooga ay u siman yihiin khayraadka dalka, shaqada dalka iyo wax kasta oo dalka ka jiraba. Waxaynu u baahannahay inaynu yeelanno qaran sharaf leh oo caalamka lagu faano oo aan laga faanin. Waxaynu u baahannahay qaran lagu nagaado oo aan laga tahriibin ee loo tahriibo. Waxaynu u baahannahay qaran ay ka tisqaado nolol tan ka gedisani. Waxaynu u baahannahay qaran mida oo walaalaa oo wada jira oo wax wada qabsada oo bari ilaa galbeed hal abtirsiin leh, oon kala qoqobnayn, kala soocnayn, oo aan la kala sidkin, laguna kala xeraynin qoldhado. Dadaal badan bay sameeyeen madaxdii ka horreysay xisbiga Waddani, asxaabtii kale iyo dowladihii horeba, laakiin waxaynu u baahannahay mid waliba halkay soo gaadhsiisay heer ka sarreeya inaynu gaadhsiino. Xisbiga Waddanina wuxuu kaga duwan yahay asxaabta, waa xisbi le barnaamij iyo yool qeexan iyo meel la doonayo in la gaadho mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Waa xisbi dhallinyaro oo sameeyey shirweynihii ugu horreeyey Somaliland ee dhallinyaro loo qabto oo xor oo xalaal ahaa oo dhacay 15 March. Waa xisbi daah furan oo qof kastaaba talada qayb ka yahay. Waa xisbi miiska wadatashiga wax walba lagu gooyo, waana xisbi loo soo kala horreeyey ee aan loo kala soocnayn oo aan la kala lahayn. Taana waxaa mara ka noqonaya wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland, Xirsi, oo ku soo biiray xisbiga wiig ka hor, wiig gudihii kii qurba joogta xisbiga. Rag badan oo waxaa ku jira lafta xisbigu ka booda ah iyo hablo badan oo lafdhabara oo marka la yidhaahdo xisbigu dhaqaalu u baahan yahay aan dubu noqone jeebka iyo boorsooyinka la booba. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa kaalmada iyo garabgalka ay xisbiga mar walba la garab taagan yihiin. Shaqada ay ka bilaabeen Burco ee ah xoggaal noqoshadana waanu ku boogaadinaynaa xisbi ahaan. Waa miday iskood isu direen oo aanu xisbina u dirin oo aanay cid kale u dirin oo ay ku ammaanan yihiin, inaguna aynugu hayno abaal ogaal iyo ammaanba. Dheerayn maayo. Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland ugu taariikhda weyn. Waad nala wada kaftanteen, waxaad tidhaaheen madaxdaa ka soo baxda, annagana madaxtooyadaana degto reer Hargeysaanu nahay, oo madaxdaad soo saarteen baanu annaguna si wanaagsan ugu haynaa, ugu macaamilnaa. Sanadkanna waynu soo weydaaranaysaa. Adeerkay Muuse waxaan malaynay wax badan uma yaallaan. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay Somaliland xisbi midaynayo oo bahweyna, laakiin uma baahnin qof isagu taariikhdiisa iyo tabartiisuba ay ahayd uun tii hore. Roadmapkaynu ku socnaano waa aqoon iyo aragti cusub. Adduunku wuu ka baxay, wuu ka ilbaxay. Waxaa soo ahaan jiray iyo halkaasaa soo maray iyo taariikhdaasaa soo lahaa. Waxay tidhaahdaa Soomaalida, aabbahay baa awrle, anigaa dameer laa dhaanta. Laakiin inagu dhan mujaahid baynu nahay. Xaaji Axmed baa mujaahidiintii ugu dambeeyey, Allaha barakeeye. Waan dareemi karnaa taariikhdu dalka ku lahaa horay. Haddana waxaan filayaa mujaahidku mujaahid kale qoriga u dhiibi maaye, mujaahidku wuxuu kusoo wareejinaya dhallinyaradii iyo aqoon-yahanka Soomaaliya. Caawa waynu iska haasaawi doonaa. Qurbajoogtu waan ka yara badsaday hadalko, iyagu waxay yaqaanaa faqa. Hadhow toole waxa laga yaaba markaynu cashaynay mid mid inoogu sheekeeyaan. Markaynu cashaynana insha Allah wax badan baynu sii waraysan doonaa. Waxaan kusoo gunaanadaya abtigay Guuleed oo imika soo galo aanaan usoo sheegin.
Dhuumashaan ku soo gallay, waanu raali gelinaynaa isagana, saaxiibada kale iyo asxaabta kalena waan uga mahad celinaynaa waqtigay soo geliyeen dhallinyarada Togdheer, Cabdifataax Bashiir iyo
Waxaan aragnay calaamadihii dowlad sii dhacaysa lagu arki jiray. Waxaan aragnay baabuurtii iyo gaadiidkii dowladda oo laba lambar loo samaystay, lambar madaniya iyo lambar xukuumiya. Taa macnaheeduna waxa weeye xilliga kala guurka in lala baxsado, laakiin waxaan uga digaynaa in gaadiidka dowladda guddi waddan u saaray oo laga warhayo gaadiidka lambarada loo samaystay. Ha isku dayina waxaan idin soconaynin. Marka xukuumaddana way galbatay, aan usii ducayno, dadkuna waddana ha u diyaar garoobo. Barasho wanaagsan baan leeyahay. Runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha qaaradda Yurub, Axmed Cali Naahi. Waa nadiif, soo dhawow.
والسلام على رسول الله. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin farxad bay noo tahay dhammaantiin. Qurbajoog waa ka xanaaqa kelmadda anugu runtii discrimination baan u arkaa. Haddii laamaha dibaddan yidhahdo waa ku wanaagsanta, laakiin qurbajoog kelmadda waa kasoo horjeeda anugu haddaan ahay gudoomiyaha qaaradda Yurub. Runtii dad wada xisbiga wada shaqaynayaan nahay, haddaan dibadda joogno iyo haddaan gudaha joogno, laakiin fasax umaa niman qurbajoog, nin fasax uma yimid waddanka u yimid baan u aqaana anugu runtii. Inta haddaan ka gudbo, aad iyo aad baad umahadsantihiin xafladda aad noo qabateen. Wakti gaaban buu ahaa, kulan sharaf leh weeyaan. Aad iyo aad baad ku mahadsantihiin sidaad deg deg aad nagu soo qaabisheen, qalbigaad noo furteen, waad ku mahadsantihiin. Haddaan yaro kaftamo, caawa dhan Togdheer baa lahaa. Aniga halkaa ku dhashay, ana halka soo amba 2007-dii baa igu dambeysay Burco. Allah yarxam islaanta halka ku aasa baan kaga keenay London. Haafkaygu waa Burco kawdhe, haafna waa Ceergaabo. Socdaalkaygu wuxuu ka yimi fikiran u gudbiyey hoggaanka sare xisbiga, maadaamaan kasoo qayb galnay golihii dhexe xisbiga oo laba jeer dib u dhacay sababo aad arkaysa ayaamkii weyd, guul weyn oo ahaa xisbiga garabkiisa baxaysiga. Britain axaddana waxaa soo hortaa xaflad socda, xaflad saddexaad baa jirta gobolka Hawda. Marka sababta loo dhigay xisbigu, dad badan baa dacayada soo gelinay, maxaa barbar dib loo dhigayaa? Duruuf baa kaliftay. Duruuftaa kaliftayna waxa weeye taageero weyn iyo guul weyn bay ahayd xisbiga runtii ina dub loo wada dhigo. Haddii bisha labadeedi ahayd iyo bisha 10-keedii ahayd, bisha 19-keedii, saddex xafladood bay ahayd, labaan tegey. Tii saddexaad waxa weeyaan baxadda insha Allahu tacaala gobolka Hawd ay noqonaysa insha Allahu tacala. Taasuna sababahaasaa kaliftay in xisbigu dhaco. Waktigaa dhacay, annagoo waktigii kooban yahay, fikra ula tegay hoggaanka sare waxay inaan kormeer kusoo baranno kawaadirta xisbiga ee meel kasta joogtay gobollada Somaliland, inaan isbaranno. Telefishinadu baan iska aragnaa inta badan, haddaad seminaaro qabataan iyo haddaad kulan qabtaan. Bal dadkii aan is aragno, aan iswaraysanno, aan fikirkeennii aan wadaagnay, doontii aan wada saarnayn, xisbigii Wadani ee na mideeyey, bal waxaan ka qaban karno haddaan gudaha iyo dibadda hadday tahay haddaan iskaashanno. Fikirka u weyn kaasuu ahaa, waana la iga aqbalay hoggaankii sare. Caawana waan la joognaa Burco insha Allah, beritona Laascaanood, Saaxil. Dib ayaan ula dhignay arrintii maxay ahayd gobolka Awdal iyo Gibil, dib aan u dhignay. Taasina waxay noqonaysaa insha Allahu tacala socdaalkeedu wixii 20-ka ka dambeeya bisha. Aakhir ahaanna gobolkaygii Ceergaabo noqon doona insha Allahu tacaala bisha toddobaad. Taa haddaan ka gudbo, aimka iyo fikirka aan doonayno kulankan iyo kulamada soo socda waxa weeyaan, saan ku sheegay, isbarashada hadday dhaafto inaan wada fadhiisano kawaadiirta. Wakti adag baa soo socda, codka sidii loo hanan lahaa, bulshada loo dhexgeli lahaa. Hadafka weyn aan ugu arko uu ku guulaysanayo xisbiga Waddani waa dhalinyarada. Dhalinyaradu waa garabka dhafarka, waa lafdhabarka xisbiga iyo ummadda weeyaan. Marka dhalinyarada inaan hanano, fikirkeennii aan bulshada dhex galno, inaan isu mahadino annagu intayna Waddani tahay, aan sacab isku tubano maaha. Waa inaan saaxaddii miidaanka u dhacdhacno, aan bulshada dhex galno, aan hanano caqliga jamaahiirta iyo qulubtoodana soo kasbanno. Taasaa ugu muhiimsan. Waxaa u fara dhudhuban taasna dhalinyarada. Marka dhalinyarada inaan geeshgarayno, inaan la dhex galo bulshada.
Inaan lagu sii daya maaha, skillskii ay ku geli lahaayaan inaan kobcino, taasna u baahan tahay. Marka waxaan u baahan nahay simaraanada, waan la hadli doona guddoomiyaha, wada fadhiisan doonaa, ina la kobciyo skillskii ay ku dhex lahaayeen bulshada, ay ku kasban lahaayeen quluubta jamaahiirta, quluubta bulshada, insha Allahu tacaala. Taasna waa muhiim jiddan. Maanta waqtigan xaadirka ah, 4 bilood hadday ka hartay ama 5 bilood ka hartay doorashadu, waqti yaroo kooban weeyaan. Marka waxaan u baahannahay insha Allahu taala in gacantaas qabsano bilarka adag, udubdhexaadka adag dhallinyaradana inaan laga faa'iidaysto, xooggooda iyo caqligooda laga faa'iidaysto. Anigu waan la taageersanahay. Qaaradda Yurub haddaan ka sheekeeyo, waxaan 37 laamood baan ka mas-uulahay. Qaaradda Yurub waa 37 laamood. Taageerada ugu badani lacagta ka timaadaa ama dakhalka ka yimaadaa xisbiga waxaa ka timaada qaaradda Yurub. Australia iyo Maraykan kulley waa naga laama yaryihiin, laakiin laamahan ka mas-uul berigii dhawada kala waa kala qaybsanay, gudaha iyo dibadba, half half, 50-50% baan u kala qaybsanay. Kawaadirka aad arkaysaan muddo fara badan iyo xilal fara badan iyo mas-uuliyad weyn bay ka hayeen qaaradda Yurub. Idinku ogtihiin dhibaatada jirta, laakiin waxaad ogaataan labada xisbi waxba kuma leh. Labada xisbi dee Kulmiye ama UCID waxay ku leeyihiin kolle taageeradii waa ku yaryihiin, laamahana mana gaarin laa waqtigan xaadirka haddana sheego. Allah mahad leh, waxaan ku kasbannay qulubta jamaahiirta joogta Somaliland midnayn siyaasaddan, cadaalad, sinaan iyo dadkiiyo dhibaatada ay arkayaan maanta, maalin kasta dhibaatada taagan ay arkayaan ee xal u waayeen, bay u arkeen maanta inay xisbiga Waddani ay ku taageeraan. Hargeysaan joogay, waxaa la yaaba muddo badan imka ilaa 7 sannadood waddanka waan ka maqnaa. Intaan ugu dambaysay Burcalka waan ka maqnaa waddanka. Shalay gaari ay basaskan dhinacan la bedelayo, baska la maray dariiqa Hargeysaan ku arkay dhibaatada taalla. Ma intaasay bedeli karin warkii dowladdu bedeli kara weyday in haadka la bedelo? Waa yaabsanahay. Dee dad ummadda haddii loo danaynayo shacabka, war baski markay fadhiga islaanta ka soo degtay gaarigii igu horreeya qaaday, ma yaa lala sugayaa? Mawlal amarkii yaa lala sugaya? Waa haadkoo la bedelo. Yacni siyaasadda maanta halkaa gaadhay ee haad bedeli karan weyday waa dhib weeyaan. Ummaddii Somaliland weeyaan, waa shacabkaagii, waa dadkaagii, waa masaakiintaadii, waa danyartaadii. Markaan arkay shalay, wallahi waa ka naxay islaantii bas ka soo degtay ee qof gaariga kale dhuftay bashaarica dhexdeeda. Waxay ahayd in la yaro bedelo, technical maaha, wax weynna maaha, ama amar loo siiyo gaariyaasha inay bedelaan. $300 baa lagu bedelaa marka soo waraysa, ama $200 baa lagu bedelaa oo amar lagu siiyo ninka dee gaariga maalqabeynta gaariga haysta, taxiga haysta ama baska wada. Marka dhibaatooyinkaasaa jira, taasaa ugu yar. Waxaan inana la joogtay oo shalayta ku wareysanay, waxay tiri cusbitaalka free baanu haystaa anigu runtii. Waxay tiri $7 baa laga qaada habeenkii walaalkay ku xanuunsanaya. Marka lacagooyin baa jirta, waxyaabaan ka doonayna Waddani, waxyaabahaas annaka ka bedeli doona insha Allahu tacaala. Waayo waxaa ummadda lagu hanan lahaa dadka masa dowladda ama xisbiga ama dowladda danyarteeda ilaalinaysa waa annaka insha Allahu tacaala. Waxyaabaha haddii maanta aanay bixin karayn ay dadku u saameyneen wax weynna u tari lahayd, taasaan doonayna ka bedelo insha Allahu tacaala. Waxyaaba taas ahayn waa tusaale yar nii soo qaaday. Waa haysanaa dhalinyarada tahriibteed arkaysa jaamacadaha ka furan, tirada ayaamay dhow jaamacadda lee sheegayay research sameeyay waxay lahaa 30 way dhaafeen jaamacadu. Sanad kasta waxay soo saaraan intaasoo kumanaan bay soo saaraan. Xaggaa la geynaya? Accommodation looma samayn, jobs looma samayn, shaqooyin looma samayn. Mashaariicdeedii shaqooyinka loo sameyn waa sidana waan soo wadaa insha Allahu tacaala. Hogaanka sarena waan kala hadlay arrintaas. Marka tourism baa jira, boos baa jirta, wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta jirta, waxay qabato ma arkin. Marka haddii waxyaabaha haddii laga shaqaysiin lahaa, waxaa la kumadeyn karin lahaa intaasoo dhalinyaro oo jaamacadaha ka soo baxday. Wasaaradda haddii la doonaya runtii dee shaqada loo qabto ama shaqo abuur loo sameeyo waa jirtaa, laakiin ma arkayo anigu dee qof effort bixinaya arrintaas, way ku yartay. Sanad kastana jaamacadda dhalinyaradii soo saaraysa fara badan. Reer kasta inankii labaad ama inankii saddexaad baa kusoo gaaray isagoo jooga, kii labaad kusoo gaaray walaalkii ama walaashii kusoo gaaray jaamacadda soo baxay. Taasuna waxay kalifaysaa dee tahriibtii waddankii laga baxo, ubaxeennii iyo dhallinyaradeenii ee waddankii ka hajaraan, ay mahlaka isku tuuraan.
Insha Allahu tacala haddii Waddani qabsado, afkaartayda iyo usluubta aanu wadnaa insha Allah waa kaga joojin jirnaa arrintaas biidni Illahi tacala. Taasna waa ka dadaalaynaa, arrintaas waa ka dagaalayna. Haweenka door weyn. Ummad waxay ummad marka lagu qiyaasayo waxaa lagu qiyaasaa maamada, hooyada. Hooyada iskuulkii ka horreysaa. Qofka yar markuu soo baxo, iskuulka ugu horreeya uu ka barto waa iskuulka hooyadii, waa faamiliga. Hooyadu marwadu waa nagu qaali, kaalinta ay nagu qaali tahay dee saami qayb saami weyn baa la siiyey, 30% baa la siiyey. Bartaana ku abshira insha Allahu tacaala. Xisbigu dhammaan bulshada Somaliland, ha weynaado, dhalinyaro noqoto, dumar noqoto, waa xisbigii cadaalad ku hagi lahaa, sinaan iyo midnimo. Waxaan ka codsanayaa dee gobolka Togdheer, si aad u sheegteen, dee gobol weyn, baaxad weyn, waa gobolkii ka soo bixi jiray dee madaxweynayaashu. Dee culays badan baani saarane, dee gunta u xidha insha Allahu. Guushana waa dhowdahay insha Allahu tacaala. Hadalhayn badanna dee marka waxaan hambalyeynayaa isbahaysigii soo galay xisbiga insha Allah kusoo dhaway, rabbi furan, gacmo furan. Heldoorkii iyo kariimkii Somaliland maalin kasta xisbiga waa kusoo qulqulayaan. Taasuna wax macnaheedu waxay arkeen xisbigii lagu soo hagan lahaa dee cadaaladda iyo sinaan dadka ku qaybin lahaa waa xisbigii Wadani. Marka fikirku dadku mideeyaa. Annaka waxaa nooga keenay maanta 6000 oo kilomitr soo maray, 6100, 6000 oo mayl soo maray. Dee dadku way iska ka duwannahay. Ninka Waddani maanta dee walaalkii waa iga duwan yahay, ninka halkaa shaarica mari waa iga duwan yahay, ninka Waddaniga maanta calankaas sita Waddani aan fikirka ku wadaagnay dee waa iga duwan yahay, ninka kale waa iga duwan yahay. Waa dad caqli ku iyo mabda ku walaaloobay baan nahay insha Allahu tacaala. Taasaa caawa halkan noo keentay qaaradda Yurub inaan is aragno, inaan isbaranno, afkaarta isweydaarsanno. Waxaan kaga baxayaa fikir caawa insha Allahu tacaala aan u soo gudbiyey walaalayahay wafdiga ila socda inaan ka qayb in hawshaa bilaabi doono mataanaynta gobollada iyo laamahan ka mas-uulaha Yurub. Taasaan insha Allah doonayaa. Marka gobolka Togdheer markaan noqdo insha Allah waa nii soo sheegi doonaa laanta aad la mataana noqon doontaan. Sool iyadana waa la mid, lixda gobol la mari doono insha Allah. Gobol kasta waxaan doonayaa la mataaneeyo laan ama laba laamood oo xidhiir joogto ah oo face to face hadday noqoto. Iyagu iminka waxyaabahan soo dirnaa, waxyaabo lacagooyinka hadday yaraato, haddii had badnaato ama yaraatee, waa in looga soo wariyey worldwide. Dadka badan inta waa ku wada jiraan, laakiin markay noqoto, waxaan arkay markay noqoto mataanaynta inay waxtarkii ka badnaanayo, hadday fikir tahay iyo hadday maadiya tahay, inay ka badnaanayso baan u qaatay anigu. Taasna waa insha Allahu tacaala waa nii soo sheegi doonaa marka dibadda noqo 37-ka laamood ciddii interestka ama doonaysa mataanaynta gobolka Togdheer iyo laamaha dibadda, hadday laba noqoto iyo hadday saddexda noqotoba, waa xoog u soo kordhay, caqli iskaashanaysaan, fikir iskaashanaysaan, waxtarkeeduna insha Allah muuqan doono mustaqbalka qariibka biidni Illahi tacaala. Dhammaantiin waa salaamantihiin, waana ku mahadsantihiin xafladdan dad u yeedheen, qalbigiina idin furteen, waana isku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka hore dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, hadalku wuu iska urursan yahay. Waxaanu ku urursan yahay wafdi inoo timi oo xaqiiqa raadisa oo innagana ina eegaysa wixii inoo qabsoomay iyo waxa inoo yaalla, iyagana aynu ka eegayno wixii ay dibadda iyo laamaha ay xukumayaan meel kastoo ay ku yaallaanba caalamka daafihiisa wixii uga qabsoomay, waxay guul gaadheen, wixii goldoolo ka hor timi siday isaga daweeyeen ayaynu ka kala qaadanaynaa. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan idiin mahadnaqayaa qoladiina wafdida ah ee ka timi meelaha fogfog ee badaha waaweyn iyo buuraha waaweyn inoo dhexeeyaan, ee calamada kala kaanka ah iyo dowladaha kala kaanka ah ee afafkay doonaan ku kala hadlaan ee afafkooda kala duwan yihiin inooga yimi. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ninku marka uu doonayo reerkiisu inuu duulo Oo guluf colaadeed qaado, waxaa ka horraysa intaan gulufka la qaadin dadka aad doonaysa inay ciidan ku noqdaan, hubka ay haystaan noocuu yahay, rasaastu miyay ka yar tahay, dhaawacu wixii lagu daweyn lahaa miyay u yaallaan, sargafkii la qaadan lahaa miyay u bisil yihiin, awrtay qalan lahaayeen diyaar ma yihiin. Intaasoo dhan marka la isku ururiyo waxay isku soo ururaysaa xog raadis. Markaa waxaan leeyahay madaxda ka timi qurbaha way ku mahadsan yihiin inay ogaadaan xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Waddani ilaa degmooyinkiisa, goboladiisa, hoggaankiisa sare hadday xarunta tahay, intaba inaa ogaataan waa arrin muhiima. Caawana waxaa halkaa ka kordhaysa qofka dee wixii caqli leh ama wax kala garanaya ama Ilaahay maskax siiyey wuxuu dareemayaa in ciidanna u maqan yahay, caqlina u macan yahay. Aad iyo aad ayaan idinka idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa maalinta maalinta ka dambaysa innagoo faraxsan oo hoggaanka dalka qabannay, Cabdiraxmaanna madaxweyne yahay, kulligeen wada damaashaadayno, in Ilaahayna kuna siiyo. Idinka mahaddiinnu waa taa. Annagu haddaanu iska yar warranno, hawlo waa nagu badnayd, dagaalo waa nagu badnaa, dadaal waa nagu badnaa, kacaakuf waa nagu badnaa, laakiin maanta waxaanu u fakaraynaa berigii dalka la soo galay ee Hawd laga yimi ee la yidhi war dalkii xorowyo, Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa ciidankii hogaaminaya oo gacmaha lagu meedhanaya ayaa annaga inooga mid tahay, maadaama caawa aynu u taagan nahayba inaynu ku guulaysanay madaxtooyadii. Taa waxaan u leeyahay, anigu waxaan qabaa oo mar laba aan damiirkaygu iyo hamigaygu iyo niyadsamidaydu aanay mar laba isdhimaynin, maalin walba xisbigeenna waxaa ku soo biiraya qofkii markii hore ay kow ka ahaa qofkaynu iska eegaynay. Siyaasadduna ma laha saaxiibtinimo ee waxay leedahay dan. Nin waliba markuu arkay xisbi cadaalada, hogaamiye cadaalada, dulqaad leh, dadkiisu hareeraha ka joogaa yihiin dadaan dibadaabyo badan lahayn, dad had iyo goor la leeyahay mucaaridba maaha, laakiin iyagu isku waaniya dalku inaanu gacantooda ku burburin, markii la ogaaday inay jeclaa ay ka qabaan dalka iyo dadkaba, nin kastoo inaga fogaaba, nin kastoo xukun hayeyba wuxuu leeyahay war halkaa iyo malbedelta ay gaadhsii. Markaa waxaanu leenahay warxba annaga maanta habeenkaa caawa waa dadaal wanaagsan waanu samaynay hablaha.
Balbalad She Media.